Waxaan leeyahay ciidamada jamaahiirta, waxaan leeyahay ciidamada jamaahiirta, waxaan leeyahay oodkaca korkiisa ha taabanina. Haddii aad codsac waa qanimo, laakiin wixii cunto raashin ku saabsan oo qanimaa maxaabiistooda ku tijaabiya, maxaabiistooda ku tijaabiya. Okay, hadday noqdaan ha intiina cunin, maxaabiistooda ku tijaabiya, ilaan qanimaday ka mid taha. Baabuurta laguma daadinayo, qarash baa ku oga baxay Somaliland. War ma garata? Ha lagu tijaabiya maxaabiistooda dee. Yaa ayagaa la siinaynaa, maxaabiistooda usoo gudbiya. Yaa see you again, macnaha baybaa la maxaad leedihiin? Hadalka aad baa u taageersantihiin. Yaa maxaabiistoodaa la siinaya. Annagu maalin walba ari aan leennahay iyo geel aan u leennahay u qalimayna maxaabiistooda, maadaama iyagu isxilqaameen. Hambalyaan leennahay, waa u hambalyaynayna ay u soo dhiibeen luqmadii ciidankooda cuni lahaa. Yaa adduunka rag baa dee waxba nagama gelin hadday iska keenayaan oo la qabanayo. Dee laasha star annaga gudaheennana waa xallisanay. Dee caqligii Daarood baa nahay, caqligii Soomaaliyeed baa nahay. Marar waxaa la lahaa Puntland baa burburaysa, Puntland baa Garoowe ciidda caloosha cad baa loo rogaya, ee Badweynta Hindiya qallalaysa, ee saxaaray noqonaysaa baddu, buuraha waatana. Waddanka yagu waa dhisan yahay. Caqliga Daarood Soomaaliyeed baa nahay. Adeer, habeenkii baan isu maaxanaa annagu, ma dirirayno, wax dirirayaa ma jiraan. See you again, macnaha baybaa lakisa dhoonti baaga noortahay. Adduunyada dhib weyn baa jirtaiyo wadiya leecaan, adduunyada dhib weyn baa jirtaiyo wadiya leecaan. Duulkan tooda waajin, duulkan tooda waaridin, dhaqsaa loo wajahayaa. Waraabahay daraad iyo tukuu waa iswarsanayaa. Weedhaya ujeeddada haddaad ila wadaagaysid, niman yahow, wareegtaad ku timid duul iswaajahay inaad wada jirtaan baan la wada rabin wadar ahaantiin. Annagoo waddada toosan iyo wayga garanayna, war xun oo lagaa geeyey baad wayd u noqotaa, war xun oo lagaa geeyey baad wayd u noqotaa. Intaan cadowgu nugu wiirsan oo talanna weydaaran, walaaliya sokeeyaynu nahay iyo duul wanaag jecel. Ka waantooba weedhii xun iyo waalli qaabdarana. Waxa laysku maandhaafsan yahay wax iska weyddiiya. Taalkaa maamulka iyo mucaaradka iyo dawladdaan uga baxa. Xagga kale waxaan leeyahay, haddii aan feertamayna aan feertanna haddaan rabno, intaas waa kaftan. Haddii aan feertamayna aan feertanna haddaan rabne, bal feerkeenna dib nooga dhigo, midkaan aan iska bareejayno. Haa, kan cadowga halkan SNM aan iska bareejayno. Dalkayagaa lagu soo duulay, shacabkayagii baa la laynayaa, maatadayadii baa la laynayaa, ciidankayagii baa difaaca lagu soo xabadaynayaa. Inaan gudaha xabad ka ridno wax danoo ku jiraa lama arko. Xaq baan u leeyahay, abwaankii qaranka Puntland baana, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Waxaa weeye difaaca dalka ha la galo ama amniga gudahana ha la ilaaliyo. Dhammaan aan ka wada shaqayna amniga gudaha, hadday mucaarad tahay iyo hadday tahay dawladda iyo hadday shacabka tahay, dhammaanteenba waa inaan amniga gudaha ka shaqaynaa, aan difaacnaa difaaca sare oo dalkana aanu difaacnaa, waannu ka qayb qaadansanaa. Sababtoo ah qodob dastuurkeenna ka mid ah wuxuu dhigayaa haddii qayb qaadashada difaaca dalka bad iyo biri iyo xaduudaha. Waa inaan dayda qaadanaa difaaca dalka. Another time, see you again, macnaha baybaa lakis Muusow, adduunka rag baa ku nool. Dadka aan waxaan leeyahay ciidamada jamaahiirta, waxaan leeyahay ciidamada jamaahiirta, waxaan leeyahay oodkaca korkiisa ha taabanina. Haddii aad codsac waa qanimo, laakiin wixii cunto raashin ku saabsan oo qanimaa maxaabiistooda ku tijaabiya, maxaabiistooda ku tijaabiya. Okay, hadday noqdaan ha intiina cunin, maxaabiistooda ku tijaabiya, ilaan qanimaday ka mid taha. Baabuurta laguma daadinayo, qarash baa ku oga baxay Somaliland. War ma garata? Ha lagu tijaabiya maxaabiistooda dee. Yaa ayagaa la siinaynaa, maxaabiistooda usoo gudbiya. Yaa see you again, macnaha baybaa lakis maxaad leedihiin? Hadalka aad baa u taageersantihiin. Yaa maxaabiistoodaa la siinaya. Annagu maalin walba ari aan leennahay iyo geel aan u leennahay u qalimayna maxaabiistooda, maadaama iyagu isxilqaameen. Hambalyaan leennahay, waa u hambalyaynayna ay u soo dhiibeen luqmadii ciidankooda cuni lahaa. Yaa adduunka rag baa dee waxba nagama gelin hadday iska keenayaan oo la qabanayo. Dee laasha star annaga gudaheennana waa xallisanay. Dee caqligii Daarood baa nahay, caqligii Soomaaliyeed baa nahay. Marar waxaa la lahaa Puntland baa burburaysa, Puntland baa Garoowe ciidda caloosha cad baa loo rogaya, ee Badweynta Hindiya qallalaysa, ee saxaaray noqonaysaa baddu, buuraha waatana. Waddanka yagu waa dhisan yahay. Caqliga Daarood Soomaaliyeed baa nahay. Adeer, habeenkii baan isu maaxanaa annagu, ma dirirayno, wax dirirayaa ma jiraan. See you again, macnaha baybaa lakisa dhoonti baaga noortahay.
Soomaaliya one.
Waqooyi bari Somaliland, waqooyi bari, waqooyi galbeed Somaliland, wax la yidhaha saakaa u dambaysa. Madaxweynuhu hadduu tago Laascaano, andi meeshaasay ku eg tahay.
Madaxweynow, alaabta qaado, Ciro meelaad ka heshaba la fadhiiso. Dad walaalo oo Soomaaliya tihiin, ma kala dheerina, siyaasadda la isku diidan yahe.
Waxaa beenoobay Muuse Biixi hadalka uu dhihi jiray Xasan Sheekh ma imaan kara ou dhihi jiray ayaa beeneeyey, ayaa beenowday.
Iyadoo dhowaan la filaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya warar ku aadan in maamulka Somaliland ay arrintaas ka soo horjeedaan, islamarkaana ay ciidamo ku daabulayaan aaga magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintaas waxaan ka weydiinay aragtidooda ku aadan.
Horta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb maaha. Meesha u socday waa dalkii Soomaaliya, waa gurigiisii. Meesha uu ka tegayna waa caasimadii dalka. Inuu marka madaxweynuhu safro oo dalkiisa meel ka mid ah uu tagay, dee sida madaxda adduunkuba ay dalalkooga ay waxa weeyaan gobollada ka mid ah u tagaan bay taasi ka mid tahay. Laakiinse maxaa xaaladan keenay in shacabka la weydiiyo oo su'aal laga keeno weeye. Waan ognahay dalkeenna maanta waxa isdiidooyin siyaasadeed baa ka jira, ama maxay ahayd aanay waxa weeye xilligii burburkii dhibaatooyin ka dhashay baa maanta weli taagan oona weli la xalinin. Marka gobolladii waqooyi waad ogtahay, waxay yidhahdeen annagu 34 sano ka hor waan ka goonay, maxay ahayd aanay Soomaaliya inteedii kale, oo gooni isku taag baan qaadanay. Gooni isku taaggiina weli xal looma helin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya 25-ka sano jirtay wax xala gooni isku taaggii weli uma ay helin. Haddana xaaladdii wayba ka sii darto, dee halkay maraysa maanta shacabka Soomaaliyeed way ka wada dheregsan yihiin oo waxa weeye iyagu waa kuwa ay dhiba Yahuud iyo meelo kale aman ictiraaf ka helno, gaar baabanu goonayba. Dowladdeennina waxay leedahay dalkii Soomaaliyeed waa mid, dadkii Soomaaliyeed waa mid, ma kala goy karaan. Horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha xitaa awdaaraya hadalka keenayo waa taas. Taana kolkaynu fiirino, Somaliland weli meel ay xor ku noqotay, maxay tahay, madax bannaani ku qaadatay maynaan arag. Hargeysana Soomaaliya ka tirsan tahay sidaan annagu aaminsannahay, Laascaanoodna Soomaaliya ka tirsan tahay. Marka haddii uu Hargeysa una madaxweynuhu oo caasimadii labaad auna tegi karin oo Laascaanood tegi karo, anu waan soo dhawaynayaa inuu tago dhulkiisa madaxweynaha.
Waa subaxdii u dambaysay oo Soomaaliya ay midoobi lahayd waayeen. Soomaaliya one, waqooyi bari Somaliland, waqooyi bari, waqooyi galbeed Somaliland, wax la yidhaha saakaa u dambaysa. Madaxweynuhu hadduu tago Laascaano, andi meeshaasay ku eg tahay. Somaliland mudday jaanis haysteen Soomaaliya inay la hadlaan, la qaybsadaan walaalahood wixii dhibaata iyo wixii dhacfiya. Jaaniskaas way ka faa'iidaysan waayeen. Politically they destroyed, siyaasad ahaan way jajabeen.
Waxaa beenoobay Muuse Biixi hadalka uu dhihi jiray Xasan Sheekh ma imaan kara ou dhihi jiray ayaa beeneeyey, ayaa beenowday. Madaxweynuhu waa nin geesiya, waa nin muxuu aha culummo ah, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waa nin aan cabsan oo muxuu ahaa diyaarad helikobtarkiisa inta qaata aagaga tegi jiray oo maleesiyada dhexdeeda la seexan jiray waaye, oo meel walba Nuur Duglow taga, Wisiilow taga, Aanyabalow taga, Moqokoriw taga, Maxaas taga, meel walbuu tegey asigoon muxuu ahay cid nin military asaan la socon. Marka adeer, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in uu muxuu ahay madaxweynaha muxuu ahay maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye inuu caleema saaro. Aad iyo aadaan ugu kalsoonahay, aad iyo farxaddeedana adeer waxay ii tahay, wallaahi maalin iidaad ayay ii tahay.
Madaxweynaha wuu tagaa Laascaano, amnigiisana 100% waa sugan yahay. Ciidamada si horumaraysaa loo sii geeyey. Sidoo kale meesha waxaa jooga ciidamo gaar u tababaran oo si ciidan kastoo maanta waa la iskugu geeyey meesha maanta. Marka waxa la wada sugaya waxay tahay beesha caalamka, indhaha dadka dhan Soomaalida waxay sugayaan waxay tahay madaxweynaha maantay hadduu tago uu ka degto oo ka khudbeeyo, khudbaddani ay soo dhammaato si nabadle ay ku soo dhammaato. Soomaali ma jirto maanta Somaliland lahaayo, wax Somaliland lahayo maanta kaarkeeda bartaasuu ku ekaanaa. Waayo Somaliland waxaa ognahay waqooyi iyo bari inay kala ahayd. Maanta bari haddii maanta la caleemo saara madaxweynahooda, maamulkoodana loo aqoonsado, ayna ka mid noqdaan maamulka federaalka Soomaaliya, ee ka mid noqdaan, caleemasaarkina u dhaco, maanta wax dambe oo Somaliland lahayo ma jiraan.
Somaliland wax la dhahay ma jiraan, waa qalad. Somaliland wax la dhahay ma jiraan, gobollada waqooyiyaa jira. Waxa waaye ninka maanta waddankeenu Israa'iil keenay uu rabo inuu Israa'iil soo dejiyo, wax laga dhegaysayo male. Hadda waxay dhahayaan waananu dilay, waananu gumaaday, xilligii Siyaad Baraa nana jijibiyey, aqoonaa nahay.
Saas waa dhahay. Shalay waxa Siyaad Barre ku duqaynaya, waxa maanta samaynaya waa ka yaryihiin, waa ka yaraayeen. Waddankan weligiis Israa'iil iyo waxa lamida lama keenin. Uni 100% muslim aan ahay, wax Israa'iil la dhacayana nama soo galaan.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey safarkuu madaxweynaha ku tagayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.